Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha jirto, ha joogto. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Waxaa walaalayaal idinkula guulaysta. Waa ogtihiin Somaliland hayaan dheer bay soo gashay oo muddo dheer aynu soo halgannay qarannimada jiritaankeenna. Horumar badan baa la sameeyey. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxa uu ku qotomaa ee aynu doonayno inaynu mar labaad ku doorannaa xisbiga, wuxuu ku qotomaa waa waxa weeye waa waay aragnimadii iyo xirfaddii iyo aqoontii laga helay 7dii sane ee xukunka imika Kulmiye hayey ee uu garhwadeenka ka ahaa madaxweynaha imika jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ma mala awaalayno, beenna ma aha mana oo xaqiiqa ah oo aqoonsi iyo ictiraaf iyo horumar gaarsiinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sidaasaynu Muuse iyo Saylici ku dooranayna. Sow sidaa ma aha? Ballanteenu waa 13-ka Noofembar biidn Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa uu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye,